Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Erey Gaaban, muuqaalka Erey Gaaban aan ugu talagalnay inaa ciyaarihiina soo dhaafay Premier League toddobaadkii hore iyo La Ligaga iyo ciyaartooyga kala iibsiga ka wala hadli doona aniga saaxiibkay Khaalid. Khaalid, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ii warsee tahay?
Wacalaykum salaam Yaasir, waa mahadsan tahay. Yaasir, waa ku fiicanahay. Adiga xaaladaada ka waran? Waxyar waa soo nastaa umalaynaa.
Aad iyo aad aa u nastay, fasax baan ku jiray, waa nastay yaa traumagiina iga baxay, Ingiriiskii laga badiyey.
Si fiican, si fiican, sax. Xanuunkii kaa dhamaaday.
Xanuunkii waa lahaa, waa laga yara bogsaday hadda. Marka hadda waxaa bilaamatay yaa noloshii baa soo laabatay Ingiriiska, ma fahantay? Waayo kubaddaa la daawadaa, nolosha yaa taasay ku xidhan tahay. Markaas alxamdulilah, wallahi waa la fiican yahay. Maxaan ku idhaahaa, adiga ii waran, samarkaagii xagee ku qaadatay?
War waa ku fiicanahay. Saad ogtahay Belgiumkaa deganahay, waxyar Faransiis kale u gudbay, meel fog ma aadin. Laakiin waa joogay, waana ku faraxsanahay inaad xanuunkii Yurub, kooxdii maxaa la ciyaaraha Yurub oo inaa ka fiicnaatay. Marka haddana waxaa diyaar u nahnay banooniga caadiga, kooxyaashii, ma ogtahay? Marka aad iyo aad aan ku faraxsanahay noloshii runtii oo dhabta inay bilaabatay.
Ciyaartii runtii inay bilaamatay, ha. Laakiin inkastoo Spanishku weli iga daba hareen, ilaa Olympigii bay daba socdeen, kii kubadda Olympigana way qaateen.
Way qaateen, way qaateen, ha, Faransiiskay ka qaadeen, saan ogtahay. Marka wax waayey ahaa, wax waayey, meel walba way taagan yihiin Spanish.
Meel walba way taageen, ha. Horta federationkooga waxaa loo wadaa si kheyr caadiya u dhisan tahay, meel walba, dumarka ahaato, under 23 ga ahaato igadaa. Laakiin Spanishka paranoia bay igu rideen. World Cupka dambe insha Allah ma qaadi doonaan. Waa kasoo jeeda waxa Spanish la yidhaha since 2010 ya.
Sax sax si fiican.
Markaas maanta maasha Allah barnaamijkan waxaan ka hadli doonaa insha Allah. Horta ciyaartii baan rabaa inaan ku laabano, Real Madrid iyo Atalanta ya, oo ninkii Mbappe karankii cadaankaa loo xiray, ma fahantay?
Si fiican, si fiican, sax.
Iyo maxaan ku yidhaha, markaana waxaanu ka hadli doonaa ciyaar weekendkii markaa ciyaarihi kale dhan wala daawaday Premier Leaguea. Ciyaarta United iyo Fulham baa wax badan ka arkay oo aad uga helay, taasina waa ka yara hadli doonaa. Markaana waxaan ku laaban doonaa Klopp gebigiisa dhanba labadii sana ee ugu dambeysay yaa kor iyo hoos la bedilay, oo ninkii kooxdaas clubkan ka hadlay, ma garanaysaa, labadii sana ugu dambeysay gebigeyga dhanba yaa kor iyo hoos baa la bedilayba kooxdaas. Kooxdaasna waa kooxda Chelsea iyo waxa ka dhex socda iyo maxaan ku yidhaahaa kala iibsiga ay wadaan iyo arrimahan, maxaan ku yidhaahaa, hadda kooxda iyo Raheem Sterling kala dhex taagan. Iyo waxaa kaloonu ka hadli doonaa contractyaashan dhaadheer ee kooxda Chelsea bixinayso weligood lagu arag ya. Markaana waxaan kusoo dambeysiin doonaa insha Allah lixda kooxood ee ugu sareysa top sixka la yidhaaho Ingiriiska, oo Manchester United, Liverpool, Arsenal, City, Chelsea iyo Tottenham ka mid yihiin. Waxaan isku dayi doonaa, inkastoo saadaalinta weyn ugu dambeysa aan sugi doono mar transferka la kala dhammaysto, inaan sii sheegno bal sii cabirno bal ya kooxaha ugu chance bale oo sanadkan City la tartami karaya, inkastoo City weli ay dhisan tahay. Marka Khaalidow, ciyaartan Real Madrid iyo Atalanta, ninkii markaa ku aragtay isagoo garankii caddaa wata, maxaa dareentay yaa Mbappe oo garankii Real Madrid cadaanka wata hadda sanadkan?
Sax, si fiican iyo waxaan u malaynaya Rio asaga oo rabay inay usoo baxday oo mar walba rabay inuu meeshaas ka ciyaaro. Saasay xataa markii maalintii oo meesha joogay luqad yar Spanish oo ku hadlay, nin meesha u diyaarsanayo ahay. Midda kale wuxuu ka faa'iidaystay PSG contractiga ka dhamaatay, marka nin lasoo gato ma ahan. Marka saas xataa asaga xataa lacag badan baa uu soo gashay. Laakiin ciyaarta Real Madrid iyo Atalanta ka hadlay, Atalanta horta waxaas dhahayay si fiican baa loo xasuuqa, ma fahamtid, runta kuu sheego. Laakiin si fiican bay ciyaareen, fursad ay heleen, laakiin Real Madrid laba gool ay kaga badisay. Mbappena mid buu dhaliyey. Asaga xataa culeysaa ka dega, moogta gooshi koowaad oo mar walba mid ugu adag. Laakiin waa koox dhisanay, waa koox Champions League ka qaaday sanadkan.
Europa League, Europa League qaadeen, ha, koox adag bay ka badiyeen.
Atalanta waxay qaaday Europa League.
Europa Ha.
Ha, laakiin Champions League waa Real Madrid. Real baa qaaday.
Real Madrid Ha.
Marka saasaa ka wada Real Madrid aa qaada Champions League. Marka waa khasab, ma ogtahay, sanadkaniitin waa u tartamayaan inay ku xigsadaan mise inay ku darsadaan. Marka waxa waayey waa koox adag, laakiin Sax.
Aad iyo aad ba adag tahay. Laakiin ana ciyaarta waan fiirsaday, waxaan ciyaartan sidaan u arkay, horta aad iyo aad, aad iyo aadaa looga fiicnaa, maxaan ku idhahaa, kooxdan iyo xasuusiya Atlanta waa Real.
Atalanta.
Meel walba way ka fiicnaayeen, way daaliyeen markii saacadii ugu dambeysay, maaragtay, waad arkaysay kooxda xooga badan leh. Ninkan Mbappena aad baa loo raacayay, aad baa loo raacayay, laakiin waxaa ka faa'iidaystay ciyaartooyga kale ee Real, maaragtay, ya Iya spaceka la siiyey iyaka ya space, maxaa ku yidhaahaa, Mbappe aad baa loola socday, marka iyakaa spaceka ka faa'iidaysanaya.
Si fiican.
Marka ciyaarta ayaa aad u fiicnaa, laakiin hadda wallahi I don't know, kooxdan Real Madrid cid ka badinaysa hadda sidaan u arkay iyo ciyaartu iyo tababarahan ay haystaan iyo ciyaartooygan isla qabsaday iyo weli gaajadii iyo weli weli way dadaalayaan. Marka way adkaan doontaa, maxaa ku yidhaha, kooxda si looga badiyo. Inkastoo, maxaa ku yidhaha, ciyaartii ugu horeysay furitaanka ya waxay keeneen 1-1, maca casaan baa la siiyey. Laakiin haddana marka ugu horeysa markay ciyaarta horyaalyaashu biraamayaan, kooxoo dhan ma wala dhisna si fiican 100%. Marka waqti bay qaadataa inay, maxaan ku idhaahaa, kooxo iskula qabsadaan oo training badan isla qaataan oo maqaarka la xiro, transferka la joojiyo, koox walbay og tahay 6da bilood ee soo socda waxay ciyaartooygay haystaan. Markaasaa la arki karaa kooxda inay waxay ka dhisan tahay iyo inay isla qabsatay iyo inay hade ilan waa waxba isku keenkeenaysaa. Marka waa dhisaysaa kooxda, markaasaa la ogaan doonaa. Ilaa hadda anugu waxa ka sheegi karay ma jiro. Horta Spain wax walbaa dhici kara. Sanadkii hore Girona baa soo baxday, sanadkan kale Ilaahay baa og waxaa soo bixi doona. Barcelona, Real orkayo meeshooda taagan yihiin. Xasuusi Atleticona Gallagher naga gateen, ciyaartooygii yaraa ee kooxda qaranka Ingiriiska u ciyaaraya aragtay ee fiicnaa mustaqbalka badnaa, way qaateen ninkaasna. Markaas waanu eegi doonaa, laakiin Real oo Mbappe ku biiray cid qabanaysa ma jirtaan u malaya. Khalaas, hadda waa hadda, maxaan ku idhaha, waqtigii Ronaldo iyo Messi waa laga baxaya. Hadda waxaa la geli doonaa u malaya waqtigii Haaland iyo Mbappe ya. Marka Khalido Khalido, inaan Real kugu waalinay, inkastoo aanu Real taageero, adiguna Real baa taageertaa, labada waan jecelnahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Maxaan ku idhahaa, United ciyaartoodii ugu dambeysay ma daawatay United iyo Fulham?
Waa fiirsaday, Yaasir, waqti dambey gool ka dhaliyeen, laakiin yahow tababaraha mar walba culeys saarnaay, waa ogeyd, niman kale xataa la sheekaysteen, tababaryaal kale lala sheekaystay, marka dambena asagaa lagu soo noqday. Marka sanadkana ugu dambeyso, Yaasir, sanadka hore FA Cupka ku faktay. Saa u malayo hadduu qaadi lahayn oo City ka qaadi lahayn ciyaartaas, baxar buu gal lahay. 2 sano fadhiya, 3 sano waaye, intaas milyan lacagaa la geliyey. Xataa waa moogta dadka hadda meesha kale xataa way iska bedeleen, dad kala imaaday. Marka waa ciyaar fiican horta. Ciyaartaas waxay ahayd bareejay runta ahayd, runta la xisaabta, ma fahanta, labada geesbo. Laakiin Ingiriiska mar walba waxay dhahaan niyow ninkan fikrad ma wato Ten Hag, ma fahanta, fikrad oo hab sida hadda Guardiola iyo maxay ahayd iyo tababarayaasha kaloo kale, Ancelotti oo kale iyo habkay u ciyaaraan, fikradaa ka dambeysa. Ninkan waxaa la kooxdu iska socotaa. Marka waxa waayey taasaa waxyar la yaabay. Waa ogtahay nin kooxdii Ajax meel fiican gaarsiiyey, Champions League half final uu gaarsiiyey. Marka niyahow Fulhamna waxaa nasiib daraa ku dhacday, xilli dambe gool laga dhaliyey. Ciyaartana saasay marka ku dhamaatay.
Horta han ku yara laabto, maxaan ku yidhaha, Ten Hag isaga waxa lagu haystaaba, maaragtay, horta kalsoonidii baa dhimatay ka dhexaysay tababaraha iyo guddoomiyaasha kooxda. Waayo isagoo meesha joogaa wax lagu duraadsanaya oo laga sii lahaaba dee waa saa sheegaysid, koobkaa uu qaaday iyo dadku ay ka cabsanayeen iyo ciyaartooygu ka cabsanayeen mooyaane, guddoomiyaashu mar hore inay Ten Hag diraan bay ahayd, ma fahante? Laakiin khalad ku galay isagu wuxuu keenay, waa ogtahay dhaqankeena maaha, laakiin dhaqankan Holland Holland mar walba waxa lagu leeyahay waa inaa jawiga la dejiyo, inaa wax laga sii eega maaha. Hadda waxa la taagan waa inaa caadi iska dhigtid, ma fahante? Marka barnaamij waa la warsaday, wuxuu taagan yahayba welina ma garanayno, kooxdu way dhismaysaa, weli meeshaanu taaganahay. Waxaas lama rabo Inaa Ingiriiska, haddaa Ingiriiska dhaqanka waddankan waa inaad tidhaahdid waa diyaar baan ahay, waxaasaa sameynaynaa, waa inaad kalsooni tustid. Laakiin isagoona kubad la laaginba iyuu taagan yahayba weli diyaarnuma nihinba, ma fahamtay?
Si fiican, sax, waa run.
Taasaa lagu qabsaday, taasaa lagu qabsaday. Siiba haddaa United u ciyaaraysa, waa kooxda ugu weyn adduunka, kooxaha ugu weyn adduunka.
Si fiican.
10 sano ku dambey kooxda ugu weyn ahayd, number one, hadda maybe number two, number three bay noqotay, ma fahantay? Marka haddaa tababaro kooxda Real Madrid, waxaa ka wadaa United, tababare character leh ya oo gud oo sida maxaan ku idhahaa Ancelotti oo kale, oo sida maxaan ku idhahaa Guardiola oo kale, maca Mourinho hadduu ahaado, inkastoo ciyaartiisu fiicnayn.
Aad iyo aad, sax.
Marka tababare character leh oo kalsooni leh oo interview oo marka la wada hadlayo hadalkiisu cad yahay, ma fahantay? Oo diyaar baanu nahay, waanu dadaalaynaa, waa soo soconaa, laakiin diyaarnuma nihin, ciyaartooy la ciyaarin buu diyaarnuma nihin buu taagan yahay, ma fahantay?
Sax.
Weli ciyaartooy baa iga maqan maxay marmarse. Marka taasaa waa lagu kacsanaa Ingiriiska, ma fahantay? Marka ayaantii dhoweyd hadduu 1-0-ka hadduu dhalin, haddaa laga bedin lahaa yaa oo ciyaartooygaa soo gelin lahayn ciyaarta mar hore, maxaa ku yidhaha, mar hore isaga after two games inaa la burinayo oo taasi way caddahayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahantay?
Si fiican, sax.
Marka isaga xaggaasaa laga saaran yahay yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Kooxda kale Fulham, koox Fulham haddaa la eegana, Fulham tababaro fiican bay haystaan, ciyaartooy dhalinyaro fiican bay haystaan, way dhisan yihiin. Waa koox ku number 8 ilaa 8 ilaa 13 inta udhexeysa way ku dhammaanaysaa, way galaysaa, laakiin inay United Fulham inay ka badisay ahayd 100% inay ka badisay ahayd.
Aad iyo aad, sax. Ha, taas waajib ay ku ahayd.
Ha, marka kooxdan kale aan ka yaabay qaybteena saddexaad, Chelsea.
Si fiican.
Chelsea, adiga Chelsea-da ogeeday, Chelsea bal is agdhig, bal ka waran bal.
Warniyahow, horta Chelsea mar walba magacyaal ay soo geli jirtay. Waxay haysatay Eden Hazard, DJ Drogba, John Terry, Lampard, Essien. Marka waa koox taariikh leh oo ma ogtahay waqtiga Ruud Gullit iyo Zola iyo soo kacday. Hadda laakiin haddaad fiirisid Palmer iyo dhalinyar badan waa ku jirto. Iyo habka gadashooda ilaa hadda waa fahmi lahay meel ay u socdaan. Mar walba dad bay isku soo iibsadaan waxyaala lala yaabo. Isaad sheegaysa, ma ogtahay, waqtiga oo Raheem Sterling warbixinta soo bixiyey, waa taasna waa kale, taas saluuta ka hadlaysa umalayo.
Ha, waan kusoo laaban doonaa taas.
Marka Hadda Chelsea meel loo raaca ma leh, dhalinyar badan bay rabaan. Saan u fikiray, saan u fahmay Yaasir, waxay rabaan mustaqbalka inay isku diyaariyaan oo long term thinking, ma fahantay? Oo inay mustaqbal ka fikiraan, dhalinyar soo saaraan, ayakoo yar yar, sida Arsenal waqti hore samayn jirtay, inay soo iibsadaan, markaasiti saas uu kala kacdo.
Laakiin Khalidow, Chelsea baanu ka hadlaynaa. Waa Chelsea-daan ka hadlaynaa, waa Chelsea ciyaartooyga ugu qaalisan ay iman jireen. Waa Mata baa ka imanaya xaggaas, waa Drogba baa imanaya, waa maxaan ku yidhaahaa, sidee kugu tilmaamaa, Shevchenko, waa maxaan ku yidhahaa, Torres.
Shevchenko. Torres, Torres, ha.
Ya, haye, waa Anelka baanu ka hadlaynaa. Waa rag kooxaha waaweyn baa ciyaartooynu ka qaadan jirnay oo laga oran jiray kana xagee tegaysiin? Chelsea. Chelsea bay tegaan, maxay qaadayaan? Champions League bay qaadayaan, ma fahantay?
Si fiican, sax.
Ya, laakiin hadda kooxda sidii ninkii maxaa ku yidhaha dagaalkii Ruushka u dhacay ee lagu qasbay Abramovich inuu kooxdan iibiyo.
Sax.
Kooxdan raggan haddan Maraykanka ee wata waxay rabaan inay ciyaarta dhan ee Chelsea, kooxda dhan inay ka dhigaan systemkii lagu wadi jiray NBA-ga iyo NFL-ka, kuwa isboortiyaashan, maxaan ku yidhaahaa, Maraykanka ah. Matalan ciyaartooy waxaa la siinayaa 10 sana contract la siinayaa, waxaa la odhanayaa 10-kaa sano intaasoo lacag baanu ku siinaynaa, yaa intaabaa qabtaa, yaa. Laakiin hadhow toolyana maxaan ku yidhaahaa, hadduu isagu fiicnaado amba hadduu isagu fiicnaan waayo, waa la iska sii daynaya, lacagta lasii siinaya laga yareynaya, ma fahantay? Kubaddu waxaas ma lahayn. Waa markii ugu horeysay historyga la arko rag 9 sano
Aad iyo aad.
Cole Palmer bay iibsadeen 2 sano horteed, 9 sano contract bay saxeexeen. Okay, salaryguu qaadanayay waa sharcigan cusub ee loo dhigay Premier League uu gaarayay, laakiin waa loo kala qaybiyey, 9 sana looga dhigay, ma fahantay? Haddana Eurogii fiicnaa, Eurogii si fiican u ciyaaray Cole Palmer. Labadii sane ee hore waa la dhaafay, contract cusub, salarygaa waxay kor loo qaaday, contract cusub, haddana 9 sano. Waa wax khayr caadiya sameynaya. Ciyaartooy yaryar bay soo gadanayaan oo 9 sano iyo contract siinayaan, ma fahantay? Laakiin taasi ma shaqaynayso.
Haddaa rabtid inaad ka qayb geshid oo City iyo Liverpool iyo Arsenal iyo United iyo Tottenham iyo rabtid inaad la tartantid, inaad ciyaartooy ku ogolaanay ma jira 9 sano inaad, maxaa ku yidhaahaa, oo high level ka ciyaaraya oo ciyaartooygu goormay ugu shidan yihiin, Khaalido? Goormaa is leedahay ciyaartoodu waa way buuxdaa, waa way koreen, maskaxiyan way koreen, jirkooga waa da'dee baad u malaysaa?
Ma horta Chelsea, saad sheegaysa, waxay isku bedeleen niman diyaarsan ay keensan jireen Drogba, Hazard, niman oo bislaaday.
Ha, laakiin Imse jir buu ahaa Drogba markuu yimid?
qof bislaaday. Ad waxaa u Malayaa adiga qofka top playerka waa 25 ilaa 30 sano iska leh. Xilligaas buu ugu fiican yahay.
There you go. Haye, marka ma nin ciyaartooyga hadda shidanay rabtid, matalan haddaa rabtid inaad soo qaadatid weerar fiican oo example a kuu soo qaado Toney. Toney, Ivan Toney. Hadda isagu waa 28. Chelsea hadduu rabo inuu tago, 9 sano si salarygiisa hoos loogu dhigo ma shaqaynayso. Waana u baahannahay weerar caynkaasoo kale ah hadduu Chelsea yimaado, ma fahante? Markaas kaasoo kale lama iibsan karaya hadda, ma fahante? Maxaan ku yidhaahaa, marka kooxdan guddoomiyaashan cusub ee wata ee iibsaday Chelsea, kooxda way jejebiyeen. Hadda waxay rabaan inay gadaan Chilwell bay rabaan inay iibiyaan Chilwell, inaa la diro. Sterling yaa sheekadiisa haddaanu galaynaaye, isagna waa laga reebay kooxda isagoo kooxda isdiyaarin. Markii Maraykanka la joogay ciyaar walba uu ciyaarayay, meel walba wax walba uu la joogay, laakiin waa la dirayaa. Sababta loo dirayana maxay tahay umalaysaa, Khaalido? Wax kale maaha, uma malay inay ciyaartiisa tahay. Anu waxaan malaynaya Iyo lacagta salaryga uu qaato.
Da'diisa.
Isagii Chilwell waxay ku jiraan kuwa ugu lacagta badan leh, ma fahantay? Ayay ku jiraan. Marka statementka uu soo saaray ka waran?
War horta waxaa la yaabay, horta dad banooni soo ciyaarna waan ahan anaka nafteena. Niyahow waxaa aaminsanahay May, laakiin reerkaas ma gaarin, waa runtaa, Premier League ma gaarin, laakiin waxaa ka wada Yaasir, waxaa la rabaa inaad booskaas soo dhacsatid, ma ahan inaad mediaha warbixin siisid oo nin oo adiga ku matalo oo manager ku ah ama agent ku ah oo maxay ahayd oo adiga dalaal ku ah oo adiga ku shaqeeyo, inaad warbixin dhahdid hor ciyaarta ka hor 15 daqiiqo ka hor, ha u gudbino, maxaa la lahaa, BBC da iyo Sky Sports iyo ha u gudbino.
Laakiin levelkan uma gaarin de. Levelkan uma
Ana waxaan u leenahay sumcadiisa inuu ku ciyaaray iyo inuu boos xataa hadduu rajo ka lahaa lala Yaasir sanadkan, ma ogtahay? Waa ogtahay marketka suuqa ciyaaraha kala bedeshada waa la xiri doonaa mardhow, fursad badan ma jirto. Sanadka horna Sterlingna waa ma ahayn qaranka Ingiriiskana ma ka qayb galin. Marka ma umaleynaya koox inay diyaar u tahay Chelsea ka iibsato sidoo mushaarkii iyo kharashkiisa inuu yaraado. Marka asagana waxaan umaleynaya tababarahii iyo kooxdii maanta sumcad xun uu ka leeyahay. Ma fahanta? Waqtiga hore laga yaabo fursad inuu is cariirsan karay oo dhihi karay waa adkaysana, dulqaada tusaa, tababarahaas ka dhacsiinaa, intuu dhihi lahay warbixintaas soo go'aansan. Markaan waxaa la yaabo aan weligaan arkin. Dadkiina badanaa waa la yaabaysaa umalaya, adigana saasay u aragtaa?
May, anu wallaahi hadda waqtigan la joogo horta waa waqtiga, maxaan ku idhaahaa, haddaa la ag dhigo intuu internetkii waxaan jirin oo communication de wax walba waa buug furan hadda, yaa ciyaartooyga taageertid iyo atooraha taageertid, Instagramkiisa furaysaa, noloshooda la socotaa, wax walba. Markaas waqtigan hadda ku jirno, hadduu, maxaa ku idhahaa, statement uu soo saaro, maxaa ku idhahaa, Raheem Sterling, anu waa ku taageersanaya 100%, waayo waqtiga wadahadalka iyo communicationka furan iyaan ku jirnaa hadda, waqtigan aan ku jirno. Markaas isaga anu waxaa aaminsanahay inaa si xun loola dhaqmay, ya inuu decisionkana ka iman tababaraha ee ka timiday guddoomiyeyaasha, ya. Marka Chelsea mar walba waa la saaraya guddoomiyaasha, side hadda Gallagher sida u galeen waa adiga arkaya, dagaal bay kusii daayeen, inuu dagaaltamay noqotay, waayo Atletico buu rabay inuu tago, inuu dagaaltamay noqotay. Gallagher may rabi inay sii daayaan, waa kow. Maxaa ku yidhaha, hadday kura ixasuusi magaciisa hageera baxsaday haddee, Mount u ciyaara hadda Chelsea, United u ciyaara. Isagna sidaas si laeg, ma fahantay? Si khayra caadiya, si respect la'aan ayaa loola dhaqmay. Chilwell saas si laeg, si respect la'aana, waayo salaryga ay qaataan waa raggii ka soo haray kooxii ciyaartooygu iibsaday Abramovich.
Raggii ka soo haray. Ma fahantay?
Waa gartay.
Marka iyagu waxay aaminsan yihiin inay meesha nadiifiyaan. Marka ninkan isagu Sterling waxaan ugu taageersanaya inuu warkan uu soo saaro ya magaciisa ya si loo oran, maxaan ku yidhaahaa, fit maaha amba waa inaa warcad la siiyo. Warcad lama siin. Isaga waxaa la rabaa inuu meesha ka tagaa, la rabaa salarigiisa inuu koox kale, laakiin waa u baahan tahay marka inaa magacaaga ya iyo mas-uuliyaddaada nin qaadi karaya inaa noqotid oo kooxaha kale ku iibsan karaya inay ku arkaan sidaas. Ma fahante? Ya markaas waa inkastoo dee haddaa laba horta laba ciyaartooy waa saa, dhinacna waa dhinaca adiga, dhinacna adaa run ka sheegay, ma fahantay, Khaalido? Waayo anu waxaa aaminsanahay laba ciyaartooy oo qorata inay warbixin soo jeedin karayaan. Labadaa ciyaartooy malaha saddex ku de ya, laakiin waa Messi iyo Ronaldo inay warbixin, labada waa loo ogolaya inay warbixin soo saaraan hadday rabaan inay wax ka hadlaan. Laakiin haddaa Sterling tahay, wuxuu isku dayi lahaa horta inuu waxan maaragtay internally inuu kooxda dhexdeeda inuu ku xaliyo ya. Laakiin arrintu waxay ka socotaa inuu aaminsanahay xagga sare, guddoomiyeyaasha. Ma fahamtay?
Sax, laakiin Yaasir, hal su-aal aan ku weydiiyo. Asaga sanadkan fursad hadduu lahaa lahay xataa dhanka tababaraha naqato, ana waxaa aaminsanahay hadda inuu fursad la'aan naqday oo sumcadiisa kooxda dhankeeda ku ciyaaray, tababaraha oo ka xanaajiyey, maadaama aad og tahay Chelsea 30 ciyaartooy leedahay.
Way ka badan yihiin 30, 40 bay marayaan.
Waa ogahay, laakiin intii waa og tahay oo garoonkii oo meesha fadhiisan karin oo ciyaartooyda bedelka ah ka badan aad fadhiso. Markaan waxaa aaminsanahay inuu dul qaatay ahayd oo iska kaneeyo oo booskiisa cariirsado, ama inuu dhaho Chelsea, walaalayaal, waxaa rabaa in la iibiyo, ma ujeedi fursad inaan ka ciyaar ciyaartan, waxaa rabaa inaan ciyaaro. Wuxuuna ku jiraa, moogtahay, xilliga ugu dambeyso oo intuu ciyaartooy yahay, moogtahay, waa moogtahay. Marka kooxyaal badan wuu soo maray, Man City iyo moogtahay Liverpool. Marka waxa waaye horta waa nin laacibe, shaka ma ka qabno, laakiin si lala dhaqmaa laga yaaba inay ku khasabtay, way dhici kartaa haddaad si xun lagu dhaqmo.
Ha me, laakiin saddex iska jira wuxuu leeyahay ani ciyaartoysan oo kale maaragtay oo preparationkii meel walba tegeen, Maraykanka markay joogeen ciyaarihii oo dhan ka wala qayb galeeto, meel walba joogay. Cole Palmer oo vacation ka soo laabtay iyaana ninka safi karayn ee taariikhda leh ee maxaan ku yidhaahaa ee maxaan ku yidhahaa Premier League soo qaaday ee maxaan ku yidhaahaa markii laysu soo diyaarin oo dhan ka qayb galay isdiyaarintii oo dhan, ma fahantay ya?
Sax.
Inuu ina isaga weliba da'diisaba isaga wax kaloo extra ayuu keenaya, experience kaloo extra ayuu keenaya. Da'diisa waa loo baahan yahay, waayo kooxdu aad buu yartaa, experience baa ka maqan, ma fahantay? Laakiin anu honestly waxaa aaminsanahay, Khaalidow, 3 sanuu contract leeyahay. Nin 3 sano contract leh yaa ciyaarta ugu horeysa benchiga maa dhigaysa amba selectionka kuma daraysid? Waayo waa og tahay kani 3 sanuu contract leeyahay. Haddaana niyeysanayn inaad gedid yaa, haddaana rabin inaad ninkan meesha hawadaa ka saartid, benchiga ma fariisinaysid. 3 sanuu contract leeyahay. Hadduu sanadkii ugu horeeyahay se okay la garay, waxaan fariisinay inuu koox kale raadsado, laakiin 3 sano markaas waa waxna laguma sheegin communication.
Aad iyo aad, aad iyo
Isaguna war cad buu sheegay, waxba ima sheegin. Laakiin waxaa aaminsanahay waxaan informationkan ilaa hadda waxba lagama hayo. Tababaraha Chelsea Maresca waa la weydiiyey, wax su'aal jawaab wuxuu bixiyey iska dee maxaa ku yidhaahaa siyaasiyan oo dee iska "Anu ciyaartooygeyga oo dhan waa la hadlaa" kulaha, laakiin ma garanayo waxaas waan arki doonaa waa markaas waa wallahi waa kooxdan Chelsea, I don't know, kooxdan Chelsea taageeri jirayba maaha, maba ahaba, ma fahantay? Guddoomiyaasha way bedeleenba gebigeyga dhanba ya.
Si fiican, si fiican, sax.
Markaas waa ma isleedahay adiga markaa inuu Raheem Sterling joogayo mise inuu baxayo hadda?
Inuu baxaya umalaynaa. Haddaa la socoto warbixinta xataa hadda ma ogtahay kooxda tababarax tababartii xataa ma ka qayb galo, tara hadatia Sky Sports laga sheegay. Mida kale, Sterling waxaa loo malaya inuu duq yahay, laakiin asoo yar buu ciyaarta bilaabay, 29 sano jira Yaasir, laakiin waqti badan baa arkoonaa, ma fahat? Asoo yar buu bilaabay. Laakiin Yaasir waxaa umalaynaya inuu fursadiisa ku ciyaaray oo ka tagi doono, ma fahat? Ma fahat? Marka sax, tababarta xataa ma ka qayb galo.
Waxaa laga yaabaa inuu kooxda oo ka hooseyso in la dhahay iskaga tababaro, ganax camal bay ka dhigi karaan. Waad ogtahay kooxday kurmi, Yaasir, si walbay ku xumaanaysaa saad adiga dhahdid adiga inay ka imaato anaa raba inaa baxo. Marka intaasay ka rabaan leh.
Ha, laakiin dhowr jeer bay saa sameeyeen. Mount ku sameeyeen, Gallagher ku sameeyeen, haddana Sterling, Chilwell bay rabaa inay saa ku wadaan. Kooxda dhanba, gebigeyga dhanba labaa loo kala jaray. Haddaa wax yar kadib garan maysidba kooxdan dhan, ma fahantay? Tababaro cusub, style cusub raba inuu keeno. Ciyaartooda ayaantii dhaweyd markii la ciyaaray City, meelay u socota ma jirin, meelay ka socota ma jirin. City oo 100% ahayn bay iska celin kari waayeen, ma fahantay? Markaas waa, I don't know, waa arrintaas. Raheem Sterling anigu waxaa aaminsanahay inuu baxay isagna, laakiin fadeexad weyn bay noqon doontaa si loo kala baxaba. Waa arrin adag bay noqon doontaa, ma fahantay?
May Laakiin Yaasir, laakiin Chelsea xataa waxay dhaheen warbixinta oo maanta waxay dhaheen diyaar bay u yihiin hadday koox rabta inay iibsato, waanay soo dhaweyneynaa sida markaas loogu wareego.
Waa
Ayakana saad sheegaysay waxay rabaan salaryga mise mushaarka inay kooxda ka yareeyaan, ma ogtahay? Waa Dantaas bay rabaan.
Exactly, ha. Ha, wax kale ma rabaan, wax kale ma rabaan. Marka kooxda dhan bay rabaan inay styleka ka bedelaan, waayo Chelsea hadda waxay ku jirtaa marxaladan Chelsea ay marayso waa marxaladay maraysay markuu Abramovich iibsaday, laakiin taasi too positive ahayd oo ciyaartooyga ugu qaalisan, ciyaartooyga ugu shidan ayaa la keenay. Laakiin hadda Chelsea waxay noqotay ina hoos loo soo dhigo oo levelka Tottenham iyo maaragtay ya business qaali ahayn oo very profitable ah oo lacag dadka soo galayso, ciyaartooy yar lasoo iibinayo, khatar laga dhigayo, hore loosii gadayo. Waxaasay rabaan kooxdan raggan Maraykanka ee meesha iibsaday. Laakiin Chelsea dii hanu naqaanay lagu xisaabtamay marbay Chelsea gashay, maxaan ku yidhaahaa, levelka Real Madrid iyo Barca. Real iyo Barca hadday kula soo hadlaan, maya ma oranaysid, waa tegaysaa. Chelseana way ku biirtay ahayd levelka ya Arsenal.
Aad
Levelka way ka baxday ahayd xoogaa, laakiin hadday kusoo laabatay iyadna, inkastoo weli maxaa ku yidhaha levelka ay gelin. Markaa saasay rabaa inay kooxda ka dhigaan koox.
May, waa ku fahmay Yaasir, waana sax. Marka waa arkaynaa, laakiin wuxuu dhahay tababare xataa af buuxan buu ku dhahay baalku ka ciyaaro qof asagoo kale ma u rabo, qof kale baa u rabo dhahay. Number 7 ku ciyaarayay, number 7na waxaa la siiyey midka cusub ay soo iibsadeen, maxaa la dhahaa, Neto, Pedro Neto Ay siiyeen, ha, kaas bay siiyeen.
Neto. Aniga, to be honest, I don't believe Neto, waayo Maresca wuxuu ka soo baxay, waxaa la yidhaahaa, waxay isaga Maresca iyo Arteta Guardiola bay kasoo wala hoos baxeen, waayo isagay u walahaayeen qacan yare, ma fahanti ya?
Waa garta, sax.
Marka I don't believe that, waxaas waxba kama jiraan. Aniga iguma oranaysa hadda Neto uu ka fiican yahay, maxaa ku yidhaahaa, Sterling. Sterling hadduu gamekiiska ciyaaro oo la soo safo oo ciyaarta uu la qabsado, cid qabanaysa ma jirto one on one Sterling. Ma fahanti?
Si fiican Ku raacsan taas.
Pedro Neto Wolves uu ka ciyaaray, waan fiirsaday, waa ciyaartooy shidan, laakiin levelka Sterling weli ma gaarin. Wuu ka da'ir yahay, maybe uu development kalaa kusii jira, laakiin Sterling aniga isaga iyo Neto haddaa qaadan laga Sterling baa everyday qaadanaa. Marka meesha waa politics, wallahi Khalidow. Lacagta ayaa la rabaa inaa la jiro bes ya.
Waa ku raacsanaa, sax.
Markaas inay dhiigga igu kicinaya kuwan Chelsea waan ka gudbaynaa haddee.
Ha, waa gudbaynaa, waa gudbaynaa, sax, si fiican.
Marka hadda maxaan ku idhahaa top sixka hadda ya, adi maxaa is leedahay iyaa sanadkan Manchester City ya?
Maya horta Ya, aad iyo aad waan ku raacsanahay. Manchester Cityna waa ka bilowday. Waa aragnay horta Arsenal iyo Manchester City sida hore bay ku socdaan. Niyaho koox celi karta Manchester City aan waxaa u malaynaa Liverpool ama Arsenal. Hadda runta ka hadlo, waxaa weekendigan arkay Chelsea, horta Chelsea xataa ciyaartii City fursad bay ku heshay, laakiin waad ogtahay City level kale bay ka ciyaartaa.
City level ka ciyaartaa, ha.
Ha, marka Manchester United iyo Chelsea iyo Tottenham Hotspur ma ku daran lahayn. Markan waxaa dhihi lahaa Manchester City kooxda celineed baa la'nahay, laakiin hadday wax celinayaan waa Arsenal ama Liverpool.
Arsenal ama Liverpool.
Saas baa aaminsanahay.
Ha, may ani horta ciyaar City waan daawaday, Liverpool waan daawaday, Arsenal waan daawaday, United waan daawaday, Chelsea waan daawaday, laakiin Tottenham ciyaartooda ma waqti baan u waayay inaan daawado. Marka ciyaarahoo dhan wala arkay, Arsenal waa kooxda quraatay aan arkay u xoog sheegatay kooxda la ciyaaraysay, ma fahantay? Oo Wolves bay la ciyaarayeen, aad iyo aad bay uga adkaayeen kooxdaas, aad iyo aad. Oo weliba sanadkii hore xaggay ku dhameeyeen, siday u ciyaarayeen, stylekooga way ka muuqatay, ma fahantay?
Sax.
Waayo iska jira hadda sanadkii hore ciyaartii Aston Villa mooyaane ya, Lugta loo qabtay City, ya Arsenal koobka iyadaa iska lahayd, ma fahamtay?
Aad iyo aad, sax.
Marka weli Arsenal iyo City labadaas waa number one, laakiin Liverpoolna, Liverpool yaa wata dee, Liverpool yaa wata dee?
Tababaraha Arne Slot oo Feyenoord ka soo baxay. Maya, horta wax waaye Liverpool, laakiin kambi koowaad hadaad xasuusto ciyaartaas, Yaasir, kambi koowaad waxyar waa lagu adkeeyey, laakiin kambiga labaad bay ciyaarta furfureen. Marka wax waaye saad sheegaysa waaye waxaan wax waaye horta waa ciyaar dheer waaye, bishii afraad meelahaas baa koobka la qaadaya, Yaasir, oo sanadka soo socda 2025.
Ha, ma dhawaa. Laysma gaarin weli, laysma Gaarin.
Malays gaarin. Marka weli qof koox walba fursad bay leedahay. Laakiin haddaad fiirsid waa kugu raacsanahay, Arsenal iyo Manchester City baa u dhow, Liverpool waxyar bay kusoo xigta baa aaminsanahay, laakiin ayakana Liverpool waxaa laga rabaa hal, waxaa laga rabaa inay moogtahay consistency inay sameeyaan ciyaar walbo, sida City oo kale iyo Arsenal, inaad diyaar u ahatid, aad koox walbo dirtid, ma fahamtid, saddex dhibc inaad ka qaadatid koox walbo. Markaas wax waa dhibcaha inay ayaga naftooda kala qaataba marka dambe gaaraysaa. City iyo Arsenal isku baxayo, Liverpool iyo Arsenal, Liverpool iyo City, marka ayaga dhibcaha inay kala qaataan bay noqonaysaa. Iyo laga yaabana Manchester United mise Tottenham mise Chelsea ba inay hal koox ku adkay karto, Arsenal ha noqoto mise Liverpool mise City ha noqotobo. Laakiin haddaan runta ku sheego, ciyaarta City waa fiirsaday, waxaa u malaynaa ayaga inay sanadkaana koobka qaadayan.
Inay ku laabanayaan may Sanadkan horta Liverpool X factor, Liverpool meesha waxa wax ka bedeli kara tababarahoogan anu aad baan u taageersanahay, waayo isagoo Feyenoord markuu joogay ciyaartooy sidaa u shidnayn oo iska dhexdhexaada, ma fahantay, iyo koobka laba jeer intuu qaaday, horyaalkana hal hal uu la qaaday, ma fahantay?
Inay ku laabanayaan.
Marka waa horta tababarihii ugu fiicnaa horta way soo qaateen ya. Waa tababare, maxaan ku yidhaha, ciyaartiisuna waxay xasuusisaa, makuu sheegaa, waa tababare Maresca oo kale iyo Arteta iyo waxay aaminsan yihiin spells stylekan ha u ciyaarano, weerarka xagga sare ciyaarta ha xirano, ha qabanayno, waxaasoo dhan waa one system bay ciyaaraan, inay kubadda si degdeg usoo qabtaan, inay gool si u dhaliyaan, inay ku xiraan, ma fahantay, pressing football badan bay ciyaaraan.
Si fiican.
Laakiin Liverpool tababarahoogu waa tababare, waa technician, waa tactician, ma fahantay?
Si fiican.
Markaas isagu ciyaar walba waxay u baahan tahay iyuu keeni doonaa. Marka waxaan sugayaa ciyaarta ugu horeysa Liverpool la ciyaarayso lixda kooxood, shantada kooxood oo kale mid yaan rabaa inaan arko Liverpool say iskaga dhicin doonto yaa.
Si fiican, sax.
Unitedna waxaa kaloo aaminsanahay, ma aragtay, ciyaartooygan hadday iibsadeen iyo sidan ay isku soo dhisayaan, hadday difaacogana sii adkeeyaan, inay meel u socdaan iyakuna United, waayo ciyaartoodu way cajibisay, inkastoo ciyaartaa furnayd oo jaanisyaal heleen kooxda kale, iyakuna jaanisyaal badan heleen, ciyaarta aad ba u furnayd. Laakiin ninka ciyaartooyga quraatee, maxaan ku rahaa, United laga rabo inuu levelkiisa kor u qaado waa Fernandes. Fernandes ciyaartii ugu dambeysay, see kugu tilmaamaa ya, jaanisyaal badan iyuu misgareeyey de oo normally uu dhalin lahaa, ma fahanti? Malaa waxay tahay daalkii Eurogay tahay, waxay doonto ahaato ya, laakiin Unitedna ciyaartoodu inay isbedelayso oo maxaa ku yidhaahaa iska celin karayaan City sanadkan ya, waayo penalty bay ku badiyeen baan u maleeyaa, maxaa ku yidhahaa, Community Shieldkii waa la socotaa.
Fiican, sax. Community Shield. Sax, ha, aad iyo aad waa kugu raacsanahay, sax.
Chelseana wax quraataa naga dhiman hadda. Chelsea anna kooxdu way dhisan tahay, waa koox yar waa, laakiin weerarka Osimhen hadduu noo suurtoobo oo Osimhen ay soo gadan karaan Chelsea, markaa competitionku way kala kacaysaa, ma fahantay?
Ma aad iyo aad, ma anigu waxaa aaminsanayaa, Yaasir, Man United, Chelsea, Tottenham booska afraad mise saddexaad inay u ciyaari karaan. Haddee Man United masaad sheegaysa level kala gaarto, haddayna Chelsea u toosto, laga yaabo xataa ay ka moogtahay waxaan ciyaar waayay, ciyaartoysu isku fahmaan waa jirto. Waxbaa jira moogta xataa la dhaho markay ciyaarta hal mar ku baxdo kooxda moogta mana celin kara marar moogtahay. Saad ogeyd Ajax oo kale Champions League mar ay saas ku ciyaareen. City oo kale xataa.
Hadday koox hadday Koox ha waa koox waa solution oo kale hadday isku dhacdo mar quraata oo la isfahmaan koox Leicester ba adii meesha ka dhex toostay iyaka top six ku shinaa Leicester ka dhex sootay, waayo kooxdu waa isku dhacday level walba, position walba marka la isku keenay 1 plus 1 1 plus 1, marka 11-ka la isku keenay number one bay noqdeen, ma fahantay?
Waa kaas. Si fiican. Waa kaas,
Marka waa eegi doonaa, laakiin hadda intaa aragtay adu waxaa is leedahay City baa iskale.
Ha, si fiican, sax. Aan City baa ha.
Wax waa niyo waa koox mar walba joogto, badiso, kooxyaasha yar ka tallaabsanayso. Iyo haddana jam og tahay, top six koox bay la ciyaareen, Chelsea la ciyaareen, meel bay saareen, weliba out game waayey, taasoo kale xataa bareja ale Chelsea fursad fiican. Laakiin Chelseana fursad way heshay, laakiin difaacood, dhexdood, weerarkood, Haaland, Foden, Doku, warni waa koox dhisan, meel walbay ka dhisay. Weliba waxaa ka maqnaay Rodri ka maqnaay, saad ogeyd.
Fodenna benchigaa laga soo qaaday.
Ha, benchigaa laga soo qaaday, sax.
Wiilka yare yariiskii cusub ee Savinho la yidhaahna caadi maahayn. Savinho iyo Doku labada koona marka lagu dhigo labadoodaba hadday kugu soo ordaan, waxay xasuusiyaan raggii Ribery iyo Robben iyo markay kugu soo ordayaan kubadda, maaragtay Savinho waa ka Brazilianka cusub, kaasna uu fiicnaa, aad baa ula socday.
Si fiican, sax.
Iyo maxaan ku yidhaahaa, xasuusiya De Bruyne si fiican buu ciyaaray isagna.
Mama De Bruyne mar walba waa joogto, ninkaas waa nin laacib, ciyaarta buu furfuraa. Haalandna waad og tahay, Cucurella asaga waxbaa ka dhexeey, ma og tahay? Cucurella hees buu sameeyey. Wuxuu dhahay hees buu Haaland ku qaaday. Haaland markii uu goosha dhali waa la wareystay, wax buu dhahay, ma og tahay, sanadka hore fanaanday heesuu iga sameeya maqlay, laakiin sanadka hore fanaanadii bay weydiisanayeen, ma fahanti? Marka wax waaye, marka waa meeshan waa waa ciyaar, ma og tahay?
Waa la soconaynaa taasi. Ha.
Marka meel walba isku dhegay, Yaasir.
Ha, laakiin Khaalid oo iska jiryaa maanta confirmation kalaa soo baxday. Citydaa sidaa u adag yaa usoo laabanaya u malaysa?
Ma ogani, ma sheegi karin.
Gundogan, Gundogan.
Ah, Gundogan oo Barcelona joogo.
Ha, uu soo laabanaya free.
Ah,
yaa ka waran?
Dhex adag bay sii naqanaysaa. Ninkaas waa nin laacib, waa nin fiican oo ciyaarta kala furi karo. Marka wax waaye waa nin City taariikh ku leh.
Ha, weliba kooxdana uma baahna inuu la qabsaday ciyaarteedii, waa intaasoo san uu la soo joogay isla markaaba.
Wuu yaqaana, ha, isla markii systemku wuu yaqaanaa.
Bro, wallaahi aad iyo aad oga marsaysanahay City.
War City wax waa xaalkooda aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin Liverpool iyo Arsenal iyo Tottenham hortan iyo Tottenham waa fiirsaday. Leicester ciyaar kambida koowaad ciyaar fiican bay ciyaareen. Tottenham xataa weli tababarahan wuxuu dhahay, ma ogtahay, aniga sanad koowaad wax ma qaado, sanad kalaad wax qaadaa. Marka Tottenham waa ogtahay, dhanka koobyaasha waxyar way ka liitaan kooxyaasha kale haddaad fiirisid. Marka ayakan waxay inay qaadaan waa urajeynayna ayakan FA Cup xataa habana khato mise koobka kale, ma ogtahay, Carabao Cup, Carabao Cup.
Ange. Ha, Ange Postecoglou kani tababarahan maxaa ku dhaha Australia maaragtay ee waa isagii Maresca waa isku mid, waqti bay u baahan yihiin inay kooxdooda dhisaan. Maresca isagu waa saan kuu sheegay, wuxuu ka hoos baxay, maxaa ku yidhaahaa, wuxuu qacayaro ahaan jiray Pep Guardiola. Marka mentalityga iyo tababara waxaas oo dhan isagu kasoo bartay, waa isku mentality iyo ciyaartay rabaan inay ciyaaraan waa isku mid. Ange kana kuu sheegayna maaragtay, isagna waa saas oo kale. To be honest, sanadkii horena soo dhaafay markaana kooxda iska daawanaya ciyaaraha Tottenham aad baan uga helay. Ciyaartooda, gameplaygooga markay kooxda la ciyaarayaan waa ciyaar mar walba xalad badan, wax badanaa dhacaa, chanceyaal badan baa dhacaa, saddex gool ay dhaliyaan, labaa laga dhaliyaa, ma fahantay? Mar walba waxbaa dhacaa. Laakiin Tottenham yaka waa difaacooga iyo dhibaatadu ka jirtaa, difaacoogu safe maaha. Inkastoo weliba seegaysid way ku adag tahay inay koob qaadaan. Leicester bay la ciyaarayaan, soo maaha?
Ha, sax, Leicester, laakiin Leicesterna ma yaro, Leicesterna ma yaro dee.
Leicester, ha. Leicester.
Weli Vardy baa haystaan, laacibin baa joogta weli.
Vardy markuu goolka dhaliyaan kaaro qosliya kulaha, wuxuu dhahay Premier League anu one baan haystaa, inaku zero baa haysatiin.
Waa oga, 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 oga. War meeshan waxa waayey waa ma ogtahay waa
Dhibaata haysata Tottenham, dhibaata haysata, dhibaato. Wallahi kuwaas koob say ugu baahan yihiin yaa koox sidaa u dhisan oo meel adag oo mar walba respect loo leeyahay, haddana koob meesha wadan waa dhibaato kale leedahay.
taariikh xun, ma
Bismillah.
Waad ogtahay lacag bay leeyihiin, garoon fiican bay leeyihiin, Yaasir, wax walba bay leeyihiin. Top booska top six ay ka ciyaaraan Premier League, waxna ma haystaan, waa ceeb niyo.
May Khaalid, aan kuu sheego, waan xaggan ka cabsanaya Chelsea inay tagto, waa xaggaas, waa levelkaas, waayo haddaa u fiirsatid Tottenham mar walba ciyaartooyga ugu shidan ma soo qaataan. Ciyaartooyga saddex level ilaa afar level baa jira. Levelka topka oo Mbappe ay ku jiraan, laba level kale oo ka hooseeya oo matalan iyaa la oran karaa inuu ku jiro. Levelka ugu sareeya waa Mbappe iyo Osimhen iyo ragga shidan de, ma fahantay? Levelka labaadna waxaa isku oranaysaa waa Joao Felix iyo maxaa ku yidhaahaa ciyaartooyaasha kale dee fiican kooxdaada caawin karaya, laakiin rag kooxda magaca la saarayo amba oo la oran karayo, okay, maanta Chelsea baa imanaysa, Drogba baa imanaya, maanta waxaa imanaysaa Bayern Munich waa Lewandowski, maanta waxaa imanaysa Real Madrid waa Vinicius Junior.
Mar walba waxay soo gataan ciyaartooy iska dhexdhexaada ya oo mustaqbal leh oo la garanayo xaggay u socdaan. Waa Maddison baa lasoo gadanaya xaggan, Maddison aa lasoo gadanaya xaggana, maxaa lasoo gadanaya? De Bruyne baa lasoo gadanaya, ma fahanti? Markaas waa koox Chelsea waxaa ka cabsanaya inay se Tottenham noqoto, inay koox iska ciyaarta oo number 4 marmar gasha, marmarna number 5 gasha, saasoo kale. Marka Tottenham iyadu waa inay lacag way hayaan, laakiin ma rabaan investment inay sameeyaan, ma fahanti? Inay kooxdan mar walba 6 iyo 5 inay iskaga dhamaatay rabaan. Taasaa ka cabsanaya inay Chelsea iyaduna inay gasho.
Ha, laakiin Yasir, Tottenham Champions League final bay tagtay, finalyaal badan bay ciyaareen, la soco. Markiniyo waxa waaye horta marmar nasiib baad u baahan tahay ciyaarta. Laakiin saas sheegays waa Chelsea hadday saan hadda sheegays ku socoto, Joao Felix iyo dad oo nin oo Barcelona oo ku khasaaray, Atletico Madrid kusoo jabay.
Ha, Khalidow, point fiican.
Ma ogtahay?
Point fiican baa taabatay hadda, meel fiican baad ii taabatay markaa tiri maxaa ku yidhaha Chelsea, Tottenham waa koox shidan, final bay gaadhay, meel adag bay gaadhay, nasiib uma iman. Laakiin maxaa lagaa rabaa markaa sanad final gaadhid, sanadka kale inaase sii adkaysid, ma soo maaha?
Waa ku raacsanaa, sax.
City waa laga badiyey, dhowr final baa laga badiyey. Maxay sameeyeen sanadka ku xiga? Haalandaa lasoo qaadanaya iyo ciyaartooy kaloo adag baa lasoo qaadanaya iyo Grealishaa lasoo qaadan. Waa lase kooxda waa iyadoo sii dhisan oo meel dheer gaadhay iyaa lasii dhisayaa. Pochettinona muxuu ga tegay Tottenham? Kooxdii wuxuu kasoo saari karay uu kasoo saaray, final buu gaarsiiyey, laakiin investment kaloo lacag kaloo lasii gelinaya kooxda ma jiro. So taas waa uga tegay.
Marka meesha bay Ciyaarta ha meesha taagnaa waaye.
Chance-kaaga waa hesheen.
Kooxyaasha kalena way isdhisayaan.
Exactly, ma fahatay? Marka xaggaa baa ku xayirnaanaysaa, ma fahatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Ah, so dhibaatadaasay leedahay Tottenham, ha?
Mayma horta waxaas way ka bixi doonaan saa rajeynayo. Marka waa kaasa, ma fahanta?
Haye, horyaalka Hollandna aan soo gaabinaynaa, khalaas, barnaamijkan yar baa dhimanaya. Horyaalka Holland ayaa qaaday sanadkan?
PSV Eindhoven.
Eindhoven. Ah, la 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 waay may Feyenoord aa qaadaysa.
Way ku naqanayaan. Ah, okay, waa arkeen adi taasna waxa waaye barnaamij kale oo saa u malayo, laakiin PSV baa qaadayso ama Ajax xataa hadda sanadkan waxyaalo kale bay sameeyeen. Saddexdaas kooxda waay sida Primera Division oo kale waa Atletico Madrid, Real Madrid ama Barcelona oo kale waay, moogtahay?
Waa la socon doonaa insha Allah.
Marka Premier League oo kale mahan oo lix koox u tartamayso.
La isku dhegaya, ha.
Moogtaha?
Talyaanigana weli ma bilaabin, isagana waa kusoo laaban doonaa.
Waa si fiican.
Insha Allah, asxaabta meel walba naga daawanaysiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Yaa muuqaalkan haddaa maanta kala galayseen, please like and subscribe. Yaa hoosta xagga like saar, subscribe waa inii baahannahay insha Allah, si aynu la socodsiino barnaamijyaal kaloo badan oo weekly haynii soo dhigno ciyaaraha soo socda, si aan uga wada hadalno Champions League inuu soo socdaa insha Allah. Habeen wanaagsan meel walba ha joogtiinba asxaabta. Khaalid.
Haye Yasir. Habeen wanaagsan.
Insha Allah.
So Yasir dhan like, subscribe. Insha Allah waa noo mar kale.
Waa noo mar kale insha Allah asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.